Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabay meeshaan inaan wax yar aan shacabkayga ugu tusaaleeyo. Sida laga warqabo oo ogsoon tihiin, magaalada Muqdisho waxaa ku yiilay goobo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, dhul ay dowladdu lahayd oo bannaan iyo xarumo dowladdu ay lahayd oo la yidhaahdo hantida maguurtada ah ee dowladda. Dhulkaasu waa ogsoon tihiinoo markii dagaaladu ay dhaceena lagu habsaday. Allaahu akbar, walilaahi alxamdu wasalaam. Akhyaar fiican fiican. Dhulkii haddii lagu habsaday, waa laysaga habsadaye. Dhulkii laysaga habsay, Ilaahay wuxuu qadaray in maanta hoteelanta laysugu yimaado, laga dhex hadlo hoteelka, shir qabiilka dhexdiisaa looga sheekaystaa ama mataqaana aroos ama xaflad qalinjibina ayaa lagu dhigtaahe. Waxay noqotay in hoteelladii Xamar inta la soo dego la akhriyo ee la yidhaahdo: wasaaraddii heblow, wasaaraddii heblow, reer hebelaa haysta, annaku intaanan haysannaa, wasaaraddaas, wasaaraddaas, wakaaladdaasaan haysannaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye xaqii oo feeraha ka dilaacayo waaye. Waxaa weeye Ilaahay baa ku kalifaaya inay soo tiriyaan wixii xaqdarraha ummadda laga gala. Dhulkaas waxaaba roon guri billiqaahoo adiga aad qabsatidoo kaas halkii qofaa iska lehe, maogta, laakiin dhulka hantida ummadda Soomaalida iskale, haddaad wakaalad deggan tahay, haddaad wasaarad deggan tahay, haddaad iskool deggan tahay, haddaad jaamacad deggan tahay, 60 milyan ama 30 milyan oo Soomaaliya ayaa iska leh oo berri caaqiro kuu qabsanaysa. Cuuriyaankaa leh, agoonkaa leh, kan indhoolkaa leh, kan jirranaa iska leh, kan mataqaannaa muxuu ahaay xanuunsan, ayu nooc Soomaali intay ka koobantaha horta iska leh. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka waxaa weeye sidaas ay tahay, dhulkii dawladda in la soo celshaa waa lagama maarmaan, laakiin waddadee loo maraayo waayo su'aashu, xagsee loo maraayo waayo waddada loo maraayo? Haddii dawladda dhulkii ay u baahan tahay iyadu oo ay rabto inay dawladdu ku manaafacaadsato oo shalay waxa uu ahaa ay ku soo celiso, tusaale ahaan Damdamiska oo kale. Damdamiska waa dhul weyn oo ilaa dhowr boqol oo waxaa waaye boosuu ahaa. Wuxuu ku dheganaayay, haddaad taqaaniin, isbitaalkii Banaadir geeskiisa ku dheganaa ilaa iyo safaaradda Maraykanka u dhexeeyey Damdamiska. Marka dadka ha laga saaro, laakiin ma laga dhigaayo waaye Damdamiskii, ma laga dhigaayo waaye, mase niman ganacsata ahaa qaadahaya waaye? Annagu waxaan qabnaa, haddaan nabad iyo nolol nahay, waxaan qabnaa in dhulkaasu intii la gedi lahay oo ay ganacsato qaada lahaayeen oo dad tuuga ay qaada lahaayeen, dhulkiina oo dan guud yahay, dadkii masaakiinta ahaa oo degganaa inay sii degganaadaan oo aan laga qaadin. Sababta ay tahay, haddii aan laga dhigayn wixii shalay uu ahaan jiray xaruntii Demdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddaan laga dhigayn oon dhismihiisii lagu soo celihayn, laakiin sida wararka aan suuqa ku hayno, wararka aan ogsoonnahay, dhulkaasu waa la geday, niman ganacsataaha laga geday oo khaasatan beesha Sacad u badana laga geday. Cabdiqaybdiid uu ka mid yahay, Dhamacad uu ka mid yahay, oo qolyahan iskale bankiga May Banki la leeyahay iskale, oo uu ka mid yahay ninka leeyahay Liibaan Shuruq, oo uu ku jiro ninkii la dhahayay Rooble. Waxaasoo idila horta meeshaas ayaa wax ku leh oo wax laga siiyey. Marka dadka masaakiinta oo maatada la rabaa in laga kacsado, saas darteedna annagu raalli kama nihin. Waxaan raalli ka nahay dadka masaakiinta oo maatada ah. Dawladdu hadday dhulkii ay u baahan tahay, waa inay shalay wuxuu dawladdu loogu qabahay waa in lagu qabtaa, laakiin.
In inta laga qaato niman ganacsataa ay guryo ka dhistaan, masaakiinta bannaanka loo bixiyo oo ay bannaanka jiifta la yidhaahdo, caqligaas caqli shaqayhaya maahan. Taasu midaan yeeli karna maahan. Ayagaanan garab taagannahay, dadka masaakiintaan garab taagannahay oo deggan dhulkaas. Haddii daacad ay jirto, dadka dhulka inta laga qaado wixii shalay uu ahaa ha lagu soo celiso. Xasan Shiikh wuxuu bixiyey dhowr meelood ee warshaddii caanaha ka mid tahay oo uu siiyey in Cali Addoon oo ilma adeer yihiin ayuu siiyey. Warshaddii caanahana dadaa iska laha dhulkaas asalkooda laga qaaday. Haddii mataqaanaa muxuu ahaay shalay dawladdu ay ka tanaasushay dhulkan, dawladda shalay daday ka qaaday. Haddii dawladdii wixii ay uga baahneed ay nacday ay ka tanaasushana, qofkii shalay laga qaaday oo asal ku ah waa in lagu wareejiyaa. Marka arrin sidaas annagu dembi ku geli mayno, uga garbayn mayno. Tan labaad waxaan rabaa oo aan rabaa halkaa inaan ka caddeeya maanta, nin la leeyahay Caliyare Cali ayaa wuxuu iska dhigayaa inuu u doodayo dadka masaakiinta xaquuqdooda. Waxaan leeyahay reer Saybiyaan iyo reerkii mataqaanaa deggan ee Dandamiska, waxaan leeyahay Caliyare waa beenlow, yousan been idiin sheegin, yousan idin ajarin. Caliyare Cali iyo Seynab Xaabsade, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, iyo Caliyare Cali, anigaas Xasan Weliya oo aad itaqaanaan oo idin og tihiin oo aanan been sheegin ayaan ka soo racdeeyey suuqa Siinay. Suuqa Siinay ayagoo cabbirahaya oo dad masaakiina oo qaxootiya intay u yimaadeen cagaf cagaf gelsheen, cagaf cagaf gelsheen ee ay ka mataqaana guryahooda durdursheen ayaan waxaan ka duubay video ka duubay. Markaasaan dawladdii Farmaajo jirtaan u diray. Madaxweynuhu waa arkay, haddau arkay waa loo wacay. Waayo waxaan sii daba dhigay, mudane madaxweyne, haddii dhulkii masaakiinta ee danta guud ahaa ee dawladdu ay lahayd ee suuqa Siinay Caliyare iyo Seynab Xaabsade ay dhacayaan, berri maxaan ummadda u sheegi karnaa? Ma waxaan dhihi karnaa nabad iyo nolol wax ma dhicin miyaan dhihi karnaa? Warkii madaxweynuhu waa fahmay. Caliyare dartiis laba jeeroo madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray wareegto, wuxuu ka soo saaray wareegto dhulka ku saabsan, khaasatan madaxweynuhu oo ku xusay suuqa Siinay, oo ku xusay suuqa Siinay inay tahay dhul dan guuda oon qof bini aadam u dhowaan karin. Wareegtadaas markuu madaxweyne Farmaajo soo saarayey wuxuu ugu talagalay Caliyare, Caliyare iyo Seynab Xaabsade. Seynab Xaabsade waxaan ka racdeeyey laantii Wardhiigley oo laanta saddexaad ayadan ka racdeeyey, iyadoo rabta inay qaadato oo 8 boosoo meesha ku yeelay lacag $400,000 niman ganacsataa oo Saleemaan ay ka qaadatay, iyada iyo ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa markaas $200,000 mataqaanaa la siiyey, iyadoo 200,000 ee dollar ay ka qaadatay. Muddadaasna u dhineed lacag kale markii dhulka ay ku wareegto waxaa u dhineed lacag kale u dhineed. Marka saas darteed nimankii iyagoo wata baabuur dhagaxa ayay laantii saddexaadee Wardhiigley ku gediyeen. Xaadiran u ahay, waa xaafadda anugu aan degaan laantii saddexaade, waa ka joojiye, waa ka racdeeyey. Marka kuwii ilaa ay haddana laanta saddexaad siday igu odan tahay anay isugay meesha igu taallaa. Waxaana la sugaa dawlad Soomaaliyeed oo dhista oo laantii shalay dadka loogu shaqayn jiray ka dhigta ayaan sugayaa. Saas darteed marka kuwii tuugada ahaay oo wax dhacaayay ayaa maanta waxayna leeyihiin dadka dhulkooda annagaa badbaadin. Waxaa leeyahay yaan lagu kadsoomin, waa qaa'imiin. Ayagaan ka racdaynay dhulkii dawladda ayagoo dhacayaan ka racdaynay. Caliyara kow ka siinay iyo Xamar Bilo asagoo raba inuu mataqaanaa jid 40 mitir inuu goosto. Seynab Xaabsada waxay tii degmada Wardhiigley iyo Siinay iyo laantii aan ka racdaynay. Waxaasoo idin dadkii soo sameeyo annagaa nool ma dhiman, waana joognaa, xaqan annagaa sheegaynaa. Marka kuwii guryihii dawladda ay ka meel mari waayeen maanta inay yidhaahdaan dadkaas annagaa badbaadinnay oo say biyaano annagaa dad ka celinay, waxaan leenahay iimaanka Allah idin gelsho. Bulshadana waa idin taqaannaa. Dhul la dhaco oo la boobo oo tuugnimaa idinkaa kow u ah. Annagaa idinka hor joogno, idin celcelihaynay, laakiin baaho dad baahiyahoo la soo daayey oo qamaama ayaad aheedeen. Annagaase gacmaha idinkaga dhegganin oo weliba diidanin in magaca nabad iyo nolol Ay fadeexo iyo ceeb soo gaarto oo la yidhaahdo dhulkaas nabad in loola dhacday, gurigaas nabad in loola dhacday, xaruntaas nabad in loola dhacday ayaan diidanay. Annagaa ilaalinay sharaftii madaxweyne, annagaa ilaalinay oo madaxweynuhu ku khudbeeyey in dhulkii dawladdoo nabada inuu ku wareejiyey madaxweynihii kaloo ka dambeeyey Xasan Sheekh, haddana Xasan Soorab uu ka yeeli waaya. Marka kuwii sidaas ahay maanta dad wax uma sheekan karaan, mana dhihi karaan annagaa wax badbaadin, dhihi ma karaan. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Fideogan hala share gareeyo, qof kastaa waxaa raba inay share gareysaan loo baahan yahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaddii maqribkaana soo haysa. Waxaan leeyahay galab wanaagsan meel kastaad joogtaan. Runta iyo xaqiiqda annagaa idiin sheegayna. Dalkana kuwii u halgamay ee ilaalishay hantidii ummadda Soomaalida annagaa ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligeen.